Wacno wanaagsan idilkiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay beesha uu kasoo jeedo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, iyadoona uu kusoo aadiyay kulankani xilli Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaani la safan yahay dhinaca xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona wata ciidamo badan oo kasoo jeeda beeshiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu safar deg deg ah ku gaaray magaalada Addis Ababa, kaasi oo aan la shaacin xilli sidoo kale la qorsheynayo in uu ugu sii gudbo dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa xilligaani kusoo aadiyey safarka Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xogo xasaasi ah oo arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale buuraha Calmiskaadna waxaa isku fara saaray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacish. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhacay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Hase haatee faahfaahinta qodobadan intaan u guda galin, marka hore waxaan idinka codsan inaad janaalka kusoo biirtaan oo aad subscribe tidhaahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weli sii wada kulamada beelaha ayaa waxa uu xalay madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay waxgaradka beesha Ciise Harti oo uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo uusan goobjoog ahayn kulankani. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalay odayaal, waxgarad iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Ciise Harti, sida ay muujinayaan sawirada kulanka oo lagu baahiyey baraha bulshada. Intiisa badan waxaa kulankani diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle, dowlad wanaag iyo sidoo kale taageeridda ay u hayaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxgaradka la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey amniga caasimadda oo ay ku ammaaneen hay-adaha amniga dalka. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in doorka odayaasha dhaqanka ee nabadda uu yahay mid dowladda ay ka mahad celinaysa, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo isku duubni iyo sidoo kale wadajir. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo xali madaxweynaha uu la qaatay waxgaradka beesha Murursade oo ka tirsan beelweynta Hawiye, xubnahaasi oo isugu jiray xildhibaano, hogaamiye dhaqameed, waxgarad, ganacsato iyo sidoo kale qeybaha bulshada, ayaana waxaana hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Kulankaas ayaa sidoo kale ahaa mid xambaarsan miisaan siyaasadeed iyo mid amni, iyadoona ujeedada ay ahayd sidii loogu wada qayb qaadan lahaa xoojinta amniga caasimadda iyo sidoo kale ku taageeridda dowladda iyo laamaha amniga, maadaama beesha Murursade saameyn ay ku leedahay degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale agagaarkeeda. Si kastaba ha ahaatee, kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa Finland Soomaaliya iyo mucaaradka, taasi oo si weyn loogu dareemayo gudaha magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan labada dhinac. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhoofay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo xiriir xoogan oo kala dhexeeya maamulkiisa, waxaana la sheegay safarkani uu ahaa mid aan la shaacin. Siciid Deni ayaa shalay gelikii dambe waxa uu ka baxay Garowe, ayaana lagu soo waramaya inuu hadda gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo shirar kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Waxaa kaloo la xaqiijiyay nugta labaad ee safarkiisa uu ku tagi doono magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu sidoo kale kula shiri doono mas-uuliyiin ka socota Imaaraadka. Sida ay ku warameen ilo ku dhow Siciid Deni ayaa sheegay in safarka deg deg ah ee loogu yeedhay inuu la xiriira arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan marxaladda kala guurka ah ee ay Soomaaliya gashay. Siciid Deni oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa la ogsoon yahay inuu xiriir adag kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay taageerto maamulkiisa. Ilo ku dhow Deni ayaa warbaahinta hore ugu sheegay in madaxweynaha Puntland oo xilligani wajahayo caqabado dhaqaale oo saameyn ku yeelan karta ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ilaan ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu Deni u caddeeyey inuusan xilligan awoodin dhaqaale uu ku bixiyo ololihiisa doorashada, sababa la xiriira culeysyo dhaqaale iyo amni oo ka dhashay xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii iyo sidoo kale kacsanaanta la xiriirta Iiraan iyo xulafada Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa taageera mashruuca weyn ee ballaaran ee dekedda Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World iyo sidoo kale dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, inkastoo markii dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay Imaaraadka ay ka rarteen qalabkooda garoonka diyaaradaha Boosaaso. Haddana waxaa weli la aaminsan yahay in ay adeegsadaan garoonkaasi, iyadoona si qarsoodi ah ay isaga kala gudbaan diyaaradaha aadaya Dubay.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markana isla wararka Puntland ayayna ku guda jirnaahe. Ciidamada ammaanka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa ku dagaalamay buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa Daacish ayaana ku dagaalamay buuraha Calmiskaad, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay ku warameen ilo kala duwan. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Daacish ay weerareen saldhig ciidamada Puntland ay ku sugnaayeen, waxaana xigay iska horimaad toos ah oo ka dhacay goobtaasi, sida ay sheegeen ilaha xogtani laga helay. Askar ku dhaawacmay dagaalkan ayaa waxaana loo qaaday mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland lagu daweynayo. Tiradooda lama shaacin. Sidoo kale ma jira war ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan weerarkaasi lagu qaaday ciidamadooda, islamarkaana ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Bisha May oo gabagabaha waxa ay kooxda Daacish dhowr jeer weerartay saldhigyada ciidamada ka soo horjeeda ee dowlad goboleedka Puntland. Tiradan 5 jeer ayayna iska horimaadyadani dhicin, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wixii warara kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Intaana waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tiina barnaamijka kiisa xigdib uu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.